Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo degmada Maxaas kulamo kala duwan kula qaatay siyaasiyiinta, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay isku afgarteen in loo midoobo dagaalka ay dowladda kula jirta Al-Shabaab. Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shacabka gobolka Hiiraan waxa uu ku bogaadiyey doorka wanaagsan ay ka qaateen xaqiijinta amniga, waxa uuna kula dardaarmay inay hadda garab ku siiyaan dagaalka uu hogaaminayay, taas oo ka dhana Al-Shabaab. Dhanka siyaasiyiinta, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee degmada Maxaas waxa ay madaxweynaha u sheegeen in ay kula garab taagan yihiin talooyin iyo aragti ku aadan dagaalka ay dowladda kula jirta Al-Shabaab, iyagoo ballan qaaday inay qaadan doonaan doorkooda dagaalka socda. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.